Dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxa ay jimcadii afraad oo xiriira ay qashinsaar ka samaynayaan keliga Dhagax Jibis oo ku yaala xaafadda Xaawo Taako. Dhallinyaradan ayaa si iskooda isku xilqaamay, islamarkaana dusha saartay inay qashin saaraan webiga oo xilligan aad u biyo yareeyay. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warrameen qashinsaarkan ay ka samaynayaan keliga, iyagoona sheegay in jimcadii afraad oo xiriira ay qashinka ka saarayaan. Sidoo kalena waxa ay bulshada ka codsadeen in aysan qashinka soo dhoobin keliga, islamarkaana meel ku habboon ay saaraan.
Maanta waxaan joognaa isla goobtii aan ka shaqaynaynay maalmahan. Jimcihii afraad ayaan wadnaa ololihii nadaafadda. Maanta waxaa waaye maalintii ugu xooga badneed oo shaqadii ugu badneed aan qabanno. Qashinkii hore ee aan jimcihii hore samaynay oo qoynaay aan ka soo saarnay webiga ayaa waxaan samaynayna maanta inaan package garayno oo storage fiican aan ku sameyno, kadib inaan gaarigii saarno. Ilaah subxaana watacaala aan u mahad celinaynaa noo fududeeyey jimcihii afraad inaan sii wadno hawshayna ololaha ahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof walba ee ka qayb qaatay, garab nagu siiyey dhinac walbay noqoto ololaha nadaafadda ee aan ka bilownay meel muhiima oo isha bini'aadanka muhiim u ah, oo ahay meeshii lagu noolaa wixii ugu horreeya nolosha ka bilaabanaysay webigay ahay, kheyraadka ka mid ah kheyraadka Ilaahna siiyey. Waxaan loo baahan yahay mar walbana aan ku dhiirinayaa bulshada inay nala ilaaliyaan nadaafadda meesha aan ka shaqeynay, inayna qashin dambe soo dhigin, ayagana ay ka qayb qaataan nadaafaddii, intay soo baxaan ay jimco walba si volunteer ay waqtigooda iyo energygooda ka qayb qaataan. Qofkii hal saac shaqeeyo waxay u gelaysaa insha Allah ajarkii iyo waxay u gelaysaa miisaanka xasanaadka u gelaysaa. Waxaan u mahad celinayaa maayarka magaalada Beledweyne oo naga soo badgoriyay dhinaca transportationka ama nagu deeqay inaan gaarigii qashinka aruurinay. Wuxuu u baahan yahay gaari lagu qaado, codsigeena way kasoo jawaabtay. Waan u mahad celinaynaa maayarka. Waxaan rajaynaynaa inuu howlahe supportka ama garabka nala taagan yahay inuu sii dardargeliyo insha Allah.
Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka xaafadda inay ku baraarugaan muhiimadda ay leedahay nadaafadda. Wax badanna laga hadlay xag diiniyan iyo dhan walba, xag bini'aadan. Dadka xaafadda inay ilaaliyaan nadaafadda iyo qashinka lagu soo shubayo helada webiga Dhagax Jibis. Saaxiibka Elias iyo dhalinyarada xaafadda bilaabay barnaamijkan muhiimka ah waa ku baraarujinaya inay sii wadaan, u dhabar adeegaan horuwadida ololaha nadaafadda.
Waxaan joognaa keliga Dhagax Jibis, halkaasoo ay qashin aad u fara badan ay ku jireen webiga gudihiisa iyo daafihiisaba. Alxamdulilah, waxa waaye weli howshiisa waa wadnaa magaalada dhan insha Allah inaa howlgalkaas aan ka samayno oo nadaafadda ah qorshahay noogu jirtaa. Meel gooni ama meel gooni ah mar walba u joogayna ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadka bulshada ee ku dhaqan magaaladan inay ololahan ka qayb qaataan meel walba ay joogaan iyo xaafad walba ay joogaanba, inay ka qayb qaataan nadaafadda. Dadka deegaankani waxaan leeyahay ka fogaada inaad webiga qashinka ku soo shubtaan. Meeshaan waa la nadiifiyey insha Allah, idinkane inaad nadaafadeeda ka qayb qaadatiin ma ahane ha ku soo shubinaha meelna nadiifiyey qashin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.